Wuxuu yidhi oday wiil yaro Abgaala la yidhi, askar baa la qoro, waxa la yidhi digtoonow. Markaasuu horta aan digtoonaadii, xaan ka dheefay ah, xaan ka dheefa. Waxaa la yidhi askari baa lagu qorayaa, waa lagu tababarayaa, jirkaagaa la dhisayaa, dablaad noqonaysaa, xoogga dalka mushaara waa lagu siinaya. Haddaan digtoonaanayaa, dhulkuu ku dalooliyey. Horta Soomaali oo dhan iyadoo nebi jacayl ah reer Binu Haashim bay horta wada galaan. Marka maxaad ku dari lahayd adigu intaas? Waa madaxweyne Dir, waa boqortooyadii ugu da'da weyneed Soomaali. May fahamta horta? Reer Sheekh Isxaaqna way dhaleen. May fahamta abti? Reer Sheekh Isxaaqna waa mahadir, annagaa isku jifi ah.
Daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxay xaalad ka taagneyd baraha bulshada, taasoo ku saabsanayd in beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Isaaq, ay tidhi inaan ka mid nahay beelaha Carab, gaar ahaan qabaayilka ku abtirsada reer Binu Haashim. Adiga ahaan, in beeshaasi maanta ay ka mid noqoto Carab, ay tao reer Binu Haashim aan ku abtirsanna, adiga maxay kula tahay?
Saudi Arabia boqortooyadoodu hadday tidhaahdo annagu iyo idinku waddankiinuna waa idiin free, aqoonsina waa idiin keenaynaa, xoolihiina free baan ka dhigaynaa, yah dadka dibudhis baa Sacuudiga ka socdaya, intaasoo kun oo qofna keena, dee adeer carabnimadii waa muqadas. Anse haddaad dirna iga saarto oon wax ku ahaate awrkana ku kacsan jiray markaan u baahdo aadan xaggaana igeyn. Afarta oday haddii lasoo xushmeeyey oo ama siyaasad kale ha ka dambayso, anigu waxba ka sheegi maayo. May fahamta adeer? Anse aan kula kaftame, dhulkani Somaliland runtii anigoon u dhalan raggii dhiidhiyaan ahaa, yah dirnimo u dhintaan ahaa. Dirnimada ma taqaana? Anaa u dhintay dee oo u indhabeelay. May fahamta adeer? Maxabadiina weli waanu haynaa. Annagoo Xamar joogtaanu leenahay Somaliland waa dal saxa sidigna loo diid, cid lagu darsan kara ma leh. Waa dugsanaynaa, iyaguna waana dugsanayaan. May fahantin adeer? Waxaanu ku nidhaahnaan ku sheegayaa, qalbigu cidlaan raaf jiidayaa, qalbigu way ruxanayaa markuu gugu raysku da'o, ramaasku iyo doogu baxo, isoo raadi baan ku uri. Markaa ma aha roobka caadiga ahaa, waa markaad aqoonsi hesho ee wax walba hagaagaan, isoo raadi baan ku uri. Marka adeer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii gobonnimada reer Sheekh Isxaaq waxaa ka mid ah iminka gabadh aan liisan haysanin waddada Hargeysa hadday marayso lama joojiyo. Ma fahantin adeer? Gobonnimadana Dir baa iska leh, duriyad xalaala oo Soomaali isku haysta weeye dirnimadu. Nin baa buug qoray oo yidhi waxaanu nahay Binu Haashim Binu Samaa Binu Samaa. Waa wax fiican haddaynu nebiga taas u galayno oo janno ku gelayno, amaynu wax ku soo helayno, ama aqoonsi Somalilandna loogu keenayo, ama qoladan la yidhi waa reer Sheekh Isxaaq ee Sacuudiga laga helay ee shahaadadana siisay, hadday 500 oo wiiloo reer Sheekh Isxaaqa inqaamada u soo saaraan, waa anfacaan helay. Hadday xoolaha iyaga yidhaahdaan annagaa iibsanayno reer Sheekh Isxaaq, inkastoo ayna badnayn, waa niman deeqsiinaa la yidhi oo qalbi furan, waa kaftanka moogta, gar yaroo isku joogana waa leeyihin, waana xuruuriyiin deeqsiyaa la yidhi, gabdhahana waa sharfaan sida reer Sheekh Isxaaq. Waa inta qodoba la iswaafajiyey, wax DNA lama qaadin. Haddaan maanta idhaahdo aniga iyo Boqor Buurmadow heedhade yah DNA hana laga qaado oo aanu positive noqono, haddaynu xataa noqon weyno oo si kale u kala jiirayno, haddii la yidhaahdo odaygii Surra ahaa ee Siciid Indhool ka soo jeeday iyo odaygii Sheekh Isxaaq ahaa labaduba Ceergaabay ku aasan yihin, heedhade labadaba laga soo qaado DNA da lafahooda iyo dheecaankooda. Ma fahamta horta? Anse wax weyn oo ku daadsan DNA iyo warqad shahaadaha meel laga soo qaatay adeer ma jiro.